Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilaahi huma alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guulo waaweyn naga gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal barakaysan waxay ku qaadeen gobolka Hiiraan meelaha yar ay uga sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Beero Yabaal, Buulo Abooto, Eega Galmaay, Jid Cilaan, Cadow Gurey oo dhammaantood ka tirsan jiimka webiga ee gobolka Hiiraan ama bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa waxay khaarijiyeen in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab maantadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Howlgalkii shalay soo bilowday oo ilaa xala socdana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay ku khaarijiyeen dhagarqabayaal ka badan 20 dhagarqabe. Markii laisku geeyo waxaa halkaas xooaha ku naf waayey amba ku baktiyey oo kooxda khawaarijta maafiyada ah waxay gaarayaan 40 dhagarqabe ayay gaarayaan markii laysku dardaro dhimashada. Markii dhaawac la yidhaahna waxay dadka deegaanka iyo halkaas dadka jooga ay noo caddeeyeen dhaawacooda inuusan xisaab lahayn oo ay xalay iyo maanta iyo shalaba ay daldalanayeen dhaawac aad u fara badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddayda kuwa ugu sharta badan khawaarijta waaye, waxaana ugu khayr badan kuwa la dagaalamo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo ah kuwa ugu khayrka badan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa ay la dagaalamayeen khawaarijtii banaysatay daadinta dhiigga dadka islaamka ah iyo maatida ah, daadinta xoo ahay maatida ummadda Soomaaliyeed, iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay ku xadgudbaan cirdiga ummadda Soomaaliyeed, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayo baahiyaha ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada qaar ama deegaanada qaar, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo barakaysan oo lagu liibaanay. Waxaan leenahay waxaad tihiin mujaahidiinta xaqa ahay oo difaacayay diinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ka difaacayay kooxaha arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ama Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dalkeenna hooyo waa guulaysteen. Waxaana ku mahadinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bacdama ay muujiyeen geesinimo iyo deganaan ayagoo kaashanayo ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah oo dhibsaday dhibka ay ku haayaan khawaarijta maafiyada ah ee Al-Shabaab. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.